Wasamcaka sun can samaaci alqabiix ka sawni lisaani can innudqi bih, fainaka cinda samaaci alqabiix shariikun liqaa'ilihi fantabih, uu yidhi. Qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wajamiici mashaayikhina wuxuu rawaynaa, waxaan warinay can Ibraahim ibni Adhama, waxaan ka warinay Ibraahim ibni Adham, waa nin suufigii weynaa, waxaan ka warinay radia allaahu canhu, nin zaahid oo caabid aho wuxuu ahaa, muxuu ahaa, aad u caan baxay. Annahu Ibraahim waxaa la yidhi duciya, waxaa looga yeedhay ilaa weliimatin, meel weliimaha looga yeedhay, weliimaa looga yeedhay, ma cursibaa mase mid kale sunno kalea, meel weliimaha looga yeedhay. Fa xadara, markaasuu xaadiray. Fadakaruu, markaasay waxay xuseen rajulan, nin bay xuseen, rajulkaasoo lam ya'tihim, aan ayaga u imaan, intay u yeedheen aan u imaan bay meeshii ku xuseen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen innahu haqiilun, rajulkaasi waa nin culus, wuxuu la imaan waa nin culus. Faqaala, markaasuu Ibraahiimu wuxuu yidhi ana facaltu haadaa binafsii, sidan arrinkan naftayda anaa ku sameeyey, dulmigan anaa nafteyda ku sameeyey, oo meeshaan inaan soo ajiibo imaado meesha dadka lagu xamanayo naftayda anaa keenay. Xaysu xadartu, markaan soo xaadiray buu yidhi, mowdican, meel markaan soo xaadiray, mowdicoo yuqtaabu fiihi, ma lagu xamanayo, fiihi mowdica annaasu, dadka lagu xamanayo. Fakharaja, wuu baxay, walam yaakul, ma cunin, halaathata ayaamin, 3 beri buusan wax cunin, isagoo naftiisa edbinayo oo yidhi meesha aan ku geeyey ayaan kaa jaasaynaya, 3 beri buu cunnada iska daayay. Waa inahu haqiilun kaliya oo laga yaabo hadda iyagu inay ugu cudurdaarayeenba, waa cudurdaar buu leeyahay oo ninkaas waa culus yahay, ma imaan karaday. Intaasuu markaa wuxuu yidhi waa meel dadka lagu xamanaya anaa nafteeda keenay buu. Wa mimaa anshaduuhu, waxyaabaha ay inshaadiyeen waxaa ka mid a fii haada xukumkan oo qiibada ah xaggiisa min almutaqaarib, baxarka baxrumutaqaaribka ah waxaa ka mida buu yidhi labadan beyd baa ka mid ah: wasamcaka sun can samaaci alqabiix ka sawni lisaani can innudqi bih, fainaka cinda samaaci alqabiix shariikun liqaa'ilihi fantabih, uu yidhi. Waa fucuulun fucuulun, baxr mutaqaaribka oo saasoo kii ahaa. Wuxuu yidhi wa samcaka sun, wa sun ilaali, samcaka maqalkaaga ilaali, maqalkaaga ka ilaali, can samaaci alqabiixi, waxa xun dhegaysigooda ka ilaali buu yidhi maqalkaaga. Ka sawni lisaani, sida carabka ilaalintiisoo kale, caninudqi, dhawaqii, bihi bilqabiixi lagu dhawaaqo si looga ilaalinayo kale. Sida carabkaagaba inaad uga ilaali siday waajib tahay inaad wax xun ku dhawaaqdo, samcigaagana ka ilaali. Bal waxa weeye samcigu waa xawaasta midka ugu qaalisan weeye, xawaasta midka ugu qaalisan weeye samcigu. Waayo qofka haddii uu indhala yahay ama uu hadal akhras uu yahay oo samciga uu qabo, haddii uu urka la yahay, haddii uu wax waa la fahamsiin karaa wixii, laakiin aan dhaga qabin wax la fahamsiin kara lama arko. Fa innaka adiga wuxuu yidhi cinda samaaci alqabiixi, shayga xun dhegaysigiisa agtiisa, maqlidda shayga xun agteeda, shariikun baa tahay mid la wadaagsaday liqaa'ilihi, midka ku qowlay ee fantabihi, baraarug buu yidhi. Haddaaba dhegaysato kula shirkaa tahay midka qaa'ilka ahe oo xumaanta ku qowlaya ee fantabihi, baraarug buu yidhi. Wallahu subxana wa tacala aclam.